Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka cirka dalka Bakistan, kuwaasoo dhowaan Muqdisho soo gaaray. Kulankan waxaa ku helinayay wasiirka taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Bakistan, Marwe Xildhibaan Khadiijo Almaqsuumi, iyo saraakiil iyo xubno kale. Kulanka ayaa intuu socday waxaa qodobadii looga hadlay ka mid ahaa sidii dowladda Bakistan Soomaaliya uga gacan siin lahayd dhismaha iyo qalabeynta ciidamada cirka Soomaaliya oo haatan dhismo ballaaran uu ku socdo. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa uga mahad celiyey dalka Bakistan siduu iskugu howlayay dhismaha ciidanka cirka dalka, si qayb weyn uga qaataan adkeynta ammaanka dalka iyo kan hawada dalkeenna. Saraakiisha sarsare ee Bakistan ka socotay ee dhanka ciidamada cirka ayaa dhankooda sheegay inay ka go-an tahay ka dowlad ahaan inay qayb weyn ka qaataan dhismaha, tababaridda iyo qalabeynta ciidan xoogan oo dhanka cirka oo ay yeelato Soomaaliya. Socdaalka ay saraakiisha ciidanka cirka Bakistan Muqdisho ku yimaadeen ayaa daba socda socdaal uu horey dalkaas ugu tegey taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Sarreeyo Guuto Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood, waxaana xusin mudan in labada dal uu horey uga dhexayn jiray xiriir wanaagsan oo walaaltinimo, taas oo shahasay in beeloodyadii ciidanka cirka Soomaaliya lagu soo tababaro dalka Bakistan, kaasoo haatan ka mid ah dalalka caalamka ugu wanaagsan dhanka ciidamada cirka. Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.